Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta qiimaha badanow, soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee sida tooska ah noo soo gaadhaya. Xogta aan idiin wado waa xog aad iyo aad u muhiima, hase ahaate muhiim, laakiin waa xog aad iyo aad u naxdin bilan. Waxaana ka mid ah saraakiil sarsare oo weliba ka tirsan saraakiisha ciidamada dowladda dalka Maraykanka ayaa sheegay in lix madax oo ka tirsan madaxa hubka nukliyeerka ay ku lumeen badda. Macnaha lix xabo oo ka mida madaxyada nukliyerka qaada ayaa gebi ahaanba la waayey. Bal haddaba xogtii u dambeysay iyo sida ay wax u dhaceen iyo halka lagu waayey iyo sida ay wax u jiraan iyo marmarsiyada ay wadda Maraykanka ayaan doonaya inaan si toosa aan idinla wadaago. Isla dhinaca kalena, madaxweynaha dowladda dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku goodiyey in uu beegsan doono shirkadda korontada ama halka ay korontada ay ka hesho dowladda dalka Iiraan iyo weliba Iiraan, gaar ahaan sarkaalka u sarreeya ciidamada ilaalada kacaanka oo isaguna jawaab lama filaana siiyey madaxweynaha dowladda dalka Maraykanka. Bal xogtaana waan idinka dabageyn doonaa iyo weliba sarkaalkaasi waxa uu ku jawaabay. Isla dhinaca kalena, xaaladda Bariga Dhexe ayaa sii qasan, maalinba maalinta kasii dambeysa way kasii darasa. Waa tahay, inta aynaan u gudagelin, Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa inuu Alleh intii dhimatay u naxariisto, intii xanuunsanna caafimaad tama u siiyo, intii murugaysana oo Alle murugada ka dulqaado, intii muraadnana muraadkooda suuban Alle subxaana watacaala uu fudeediyo. Saan horeyba idinku sheegay idinkulana wadaagay, aabbaha idinka muuqda halkan waa curyaan, uuna xanuunsanayaa, caruurna wuu haystaa. Dadka muxsiniinta waxa uu ka codsanaya inay soo garab istaagaan, welibana ay kaalmeeyaan. Isla dhinaca kalena, barnaamijkeenii Ka Farxi Caruurta Agoomaha maalmaha ciidda ee weliba inagu soo wajahaan, welibana ciidsii hal ama labo ama saddex, qof kasta oo wax la baxay labadoodaba, Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa inuu Alleh wax ka khayr badan ugu bedela, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Waa 13-ka bisha saddexaad 2026-ka. Xogaheenna aynu kala qaadno. Saraakiil sarsare oo weliba ka tirsan saraakiisha ciidamada Maraykanka ayaa war lama filaana oo naxdin ku noqotay dhammaan dadka adduunka ku nool ayay soo saareen. Waan idinka dabageyn doonaa. Qodobkeena labaad, Trump oo ku goodiyey inuu gebi ahaanba leedhka uu ka jari doono Eeraan iyo weliba Eeraan oo iyaduna jawaab cad ayay ka bixisay. Waxaad moodaa dagaalkii in la isla dhaafay halkii uu markii hore uu joogay, welibana intii aynu naqaanayna si toosa ayay u dhaaftay. Haddaba aynu ku horeyno warbixintan ka soo baxday saraakiisha sarsare ee ciidamada dowladda dalka Maraykanka iyo weliba warkan naxdinta miiran ee ay soo sheegeen. Saraakiil sarsare oo weliba ka tirsan ciidamada Maraykanka ayaa waxaa ka lumay, waa sida ay hadalka u dhigeene, waxaa lumay lix bam oo nuclear ah, kuwaas oo weliba ka mid ahaa 32 nooc, kuwaas oo loo yaqaano Broken Arrow. Halkii bam wuxuu awood u leeyahay in uu burburiyo magaalo dhan iyo wixii ku noolba. Hase ahaatee, ilaa iyo hadda waxay sheegeen in ciidamadani aysan ku ogeen halka uu ku lumay, laakiinse waxay sheegeen ciidamadu ama ay soo warinayaan. Waa tahay, waxaan filayaa in maalinba hadallo cusub, hanjabaadyo cusub, warbixinno cusub ay soo baxayaan. Laakiinse haddii aad aragtid hadallo noocan oo kale ah oo saraakiil ay ku hadlayaan, jac baa la maagan yahay oo waxbaa ku hoos jira. Waa tahay, waa saraakiil sarsare oo weliba ka tirsan ciidamada Maraykanka. Waxay sheegeen in lix bam, macnaha madaxyada qaada bamka, lix ka mida in gebi ahaanba la waayeyba. Waxaana la sheegay lixdaa bam in ay ka mid ahaayeen 32 nooc oo weliba nooca loo yaqaano Broken Arrow ayaa loo yaqaana. Lixdaas madax ayaa la waayey, welibana badda gunteeda ama salkeeda ayaa lagu waayey. Ilaa iyo hadda meel ay jiraan lama oga, laakiinse ma qarxin. Ma runbaa xogtani? Ma beenbaa? Saraakiishani ma waxay doonayaan inay Iiraan ay isdhiibto? Ma waxay rabaan in ay shacabka reer Iiraan la khalkhalgeliyo? Ilaa iyo hadda lama oga, waana lagu wereersan yahay. Welibana waxay sheegeen in halkii madaxba haddii uu qarxo uu awood u leeyahay in uu burburiyo hal magaalo iyo waxa ku sugan ama ku dhex jira oo dhan, in uu dhulka uu la simo ama uu burburiyo oo uu weliba dukum daakum uu ka dhigo ayuu awoodaa. Macnaha lixda madax, halkii madax haddii uu qarxo, inta ay magaalo ay ku fadhido Ayuu la egyahay oo macnaha ama dhibaato ama khasaaro ayuu gaadhsiinaya. Ilaa iyo hadda ma jirto cid kale ama saraakiil kale oo ka hadashay hubkan halista badan ee weliba lixda madax ee la waayey kana yimi halkaas iyo saraakiisha ciidamada dowladda dalka Maraykanka. Waxaad moodaa dagaalkii inuu weji cusub uu yeeshay. Ama ha laysu hanjabo ama ha jiraan oo really iyo dhab ha noqoto, kolley waxun ayaa ka jira. Ani horay waan idinkula wadaagay, hub nuclear ayaa la damacsan yahay. Ma Israa'iil iyo Maraykan ayaa damacsan inay isticmaalaan? Ma Iiraan ayaa doonaysa laxdada u dambeysa ilbiriqsiga inay isku badbaadiso oo ay nafteeda ay ku furato? Miyay doonaysaa? Allaahu aclam. Iiraanna way ku hanjabtay, Maraykankuna wakaas isaguna ku hanjabay, welibana sheegayba in lix madaxba lala-yahay. Mise talow waxa uu doonayaa intaa dhowto marka ay qarxaan, macnaha waanu ku raad joognay ama waanu baadhanay ama dibo habeen iyo sidii loo heli lahaa ayaanu doonanay. Waa tahay, waynu usoo laaban doonaa maadaama xogtan koowaad iyo xogtan labaad aan idiin wado ay isleeyihiin. Xogteena labaad waxay ku saabsan tahay madaxweynaha dowladda dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay kuna goodiyey inuu duqayn doono, welibana uu dambabasaha uu ka dhigi doono halka korontada ama xarunta u weyn ee ay korontada ay ka hesho dowladda dalka Iiraan. Aan idinku celiyo, Trump ayaa ku hanjabay oo sheegay, wacadna ku maray in uu burburin doono, uu duqayn doono, gantaalana uu ku dhufan doono halka laga hago korontada ee dowladda kacaanka Iiraan. Macnaha waa shirkadda dhan ama waa meesha dhan ee korontada bixisa ama ay korontadaba ay ka hesho Iiraan. Waxa uu sheegay inuu gebigeedaba uu dhulka u dhigayo. Haddii uu dhigo dhulkana, dee maxaa kaloo hadhay? Isu socod ma jiro, wax shaqaynaya ma jiraan, dhammaan madaxa ayaa si toosa la isula gelaya. Waa tahay, isla dhinaca kalena taliyaha u sarreeya ee ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa u soo jawaabay. Jawaab lama filaana ayuu isaguna siiyey. Waxa uu sheegay in haddii hadalkaas ka soo yeedhay madaxweyne Trump uu ka dhabeeyo ama uu sameeyo ama uu duqeeyaba, waxaanu wacad iyo ballan aanu ku maranaa, buu yidhi, in qiyaamihii uu dhici doono, welibana Khaliijka iyo Israa'iil in la weyn doono. Waxa uu sheegay haddii uu sameeyo ficilkaas oo Maraykanku uu duqeeyo shirkadda korontada, kadibna halkaas dhib weyn ay soo gaadho dowladda Iiraan, waxaanu ballan ku qaadanaa, buu yidhi, inuu qiyaamihii oo toosa inuu dhaco, welibana waxa uu ka dhici doonaa Khaliijka iyo Israa'iil. Haddaba talow qiyaamahaas iyo hub halisa oo ay sheegeen inay isticmaali doonaan ilaa iyo hadda lama oga, laakiin marka si loo fiiriyo meesha waxbaa ku jira, sababtoo ah maanta hubka ay isticmaalayaan hub ay la kala hadheen ma aha. Faatax 2 ayaa maraya meesha, waana saaruukha ka dheereeya codkiisa, waana ka ugu halista badan. Ka waran haddii uu codkiisa uu ka dheereynayo? Halkan marka aad taagan tahay aad codkiisa aad maqasho, jaa saacad ka hor buu ku dhaafay haddaad maqlasaa adiga codkiisa, laakiin ama 30 daqiiqo ka hor ama hal sac ka hor ayuu ku dhaafay oo weliba ayuu gudbay. Saaruukhaas mid ka adag oo ka halis badan oo jira garan maaye. Talowma waxay isticmaali doonaan nukliyeerka? Welibana waxay sheegeen in Khaliijka iyo Israa'iil labadoodaba la weyn doono, labadoodaba xadka ayay si toosa uga bixi doonaan oo waxay noqon doonaan offline. Marka ma hub nukliyeer bay haystaan isticmaali doonaan? Maraykankuna halkan isaguna waa kale, madaxyadii baa la waayey, halkan waa laysu goodinayaa, labadooduba si sarbeeba ayaa la isugu marinayaa hawada goodis, welibana goodiskaas oo ku saabsan hubka nukliyeerka. Halkaa waxaa ka cad Iiraan inay haysato hub khatara, welibana halisa, welibana ah inuu nuclear inuu yahay ayaan filaya, waana sababta keentay inay ku hanjabto in Khaliijka iyo weliba Israa'iil xadka ay ka bixi doonaan, welibana ay meesha si toosa u baabi'i doonaan. Isla dhinaca kale, Maraykan iyo Israa'iil ayaa weli wada duqaymihii caasimadda Iiraan ee Tehraan. Ilaa iyo hadda goobo fara badan oo muhiima, istaraatiijiya, welibana halbowle u ah dowladda Iiraan ayay si toosa u beegsadeen. Haddaba lama oga in hadalkan hanjabaadan ka soo yeedhay dowladda dalka Maraykanka inay ka dhabeen doonto, inay xaruntaas korontada ay beegsan doonto. Haddii ay xaruntaas ay beegsato, runtii kolley wax walbaaba Sidii loogu talagalay uma soconaya, waayo sababtoo ah maanta 99% waxa wax lagu qabto, lagu shaqeeyo waa koronto. Iskabadaa waxyaabaha kale, teleefonkaa yar haddii uu dabku uu kaa dhammaado maanta oo aad dab weydo, wax communicationa oo kuu shaqaynaya male. Haddii ay naftaadu halis ay ku jirto, teleefonkuna uu kaa yahay bilaa dab, wax wax kuu kala fududaynaya ma jiro. Maanta adduunka waxa wax kala fududaynaya waa koronto. Korontada iyo biyaha marka la isu eego, walowba biyuhu ay yihiin daruuri lagama maarmaana, haddana wakhti xaadirkan aynu maanta joogno waxaa sii daruurisan korontada. Wax walba koronto ayuu ku shaqeeya. Wax walba oo aad qaadid waa koronto. Haddii aad korontadaas aad weydana, wax walbana si toos ayay iyaguna u fadhiisanayaan. Haddaba Iiraanna way soo jawaabtay. Maraykanna waxa uu ku hanjabay in uu sidii uu kaalmihii shidaalka iyo meelihii biyaha iyo meelihii kale ee weliba muhiimka ahaa uu u beegsaday, inuu tanna uu u beegsanayo. Shalayto ayay ahayd markii madaxweynaha dowladda dalka Maraykanku uu sheegay in dagaalkani uu soo gabagaboobayo. Waxa uuna sii raaciyey in aysan jirin meelo u hadhay iyaga oo ay beegsadaan ama ay qarxiyaan ama ay tallaabo ay ka qaadaan, taas oo macnaheedu ay ka dhigan tahay in gebi ahaanba saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood iyo badh meelihii ugu muhiimsanaa oo dhan inaanu khadka aanu ka saarnay, welibana aanu si toosa u duqeynay. Haddaba waxaynu eegi doonaa, ma ka dhabeen doonaan halkan meesha shirkadda korontada, ma qarxin doonaan? Iyo weliba dhinaca kalena waxa aynu fiirin doonaa hadalka kale ee weliba ka soo yeedhay saraakiisha ciidamada Maraykanka ee ah in lix dhuumood ama lix madax oo ka tirsan hubka nuclearka, welibana nooca loo yaqaano Broken Arrow, in la waayey, badda gunteedana lagu waayay. Bal haddaba daawadow, inta aynan xogteenna kale u sii gudagelin, adiga maxay kula tahay? Waxaani ma dhabbaa, ma jiraan, mise marmarsiyo ayaa loo sii maraya oo waxaaba la doonayaa in si toosa hubka loo isticmaalo inta kan kale laga dhigto marmarsiyo? Bal commentiga hoose waad nagula soo wadaagi kartaa. Isla dhinaca kale ama xogteena u dambeysana, dowladda dalka Iiraan ayaa weli wada duqiimahii ay ku haysay Khaliijka, gaar ahaan Baxrayn iyo Imaaraadka. Waxaa la isweydiinayaa, labadaas maxay u beegsanaysaa oo ay abbaa yaa macmiil ay uga dhigatay? Ilaa iyo hadda lama oga. Imaaraadkii oo si toosa looga qaxayo, shacabkiina ay uga baxayaan kadib markii sawaariikhda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dowladda dalka Iiraan duqaymaheedii ay welito ay ku socdaan. Waa tahay, bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa.